Hay-adda ka hortagga takoorka ayaa waxa ay ku dacweysay booliiska gobolka bari ee dalkaasi Sweden inay ku kaceen takooridda qoys Soomaaliyeed. Hay-adda ka hortagga takoorka ee loo soo gaabiyey DO ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay booliiska Sweden, gaar ahaana booliiska gobolka bari ee Sweden, iyadoona ku eedeysay takoorid. Arrintan ayaa waxa ay la xiriirtaa sida booliisku ay ula dhaqmeen markii Maxamed oo ahaa wiil yar oo 14 jir ah kana soo jeeda gobolka Nasjo oo in muddo ah uu maqnaa, kadibna meydkiisa la helay isaga oo la dilay. Hay-adda ka hortagga takoorka ayaana waxa ay sheegtay in booliisku ay si takoora ula dhaqmeen hooyada dhashay Maxamed iyo walaashiis, kuwaas oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay horey u iftiimiyey baaritaan ay samaysay idaacadda P4 Jönköping. Hay-adda ayaana waxay dalbanaysaa in booliisku ay bixiyaan 300,000 oo karoor oo magdhow ah. 140,000 oo karoor hooyada ayaa helaysaa, 160 karoorna waa gabadha oo Maxamed walaashiis ah. Turjumaan ayay u baahnayd bishii Luuliyo 2023. Hooyada iyo gabadheeda ayaa la xiriiray booliiska si ay ugu sheegaan in wiilkooda uu maqan yahay. Muddo 6 maalmood ah ayay la xiriirayeen booliiska, iyagoona sheegay in wiilka lagu sameeyey rabshado. Maalintii shanaad ayaa Maxamed la helay meydkiisa. Hooyadu waxa ay u baahnayd turjumaan, balse hal mar oo keliya ayaa la siiyey, markaasna looma ogolaan inay bixiso xogteeda, waxaana loo ballan qaaday in dib loo soo wici doono, taas oo aysan marnaba dhicin. Tani waxa ay hay-adda ka hortagga takoorka u aragtaa takoorid ku salaysan asal qowmiyadeed. Sidoo kalena takooridda gabadha waxa ay jebinaysaa heshiiska xuquuqda carruurta, maadaama carruurta aan laga filanayn inay u doodaan ama ay u turjumaan dadka waaweyn ee xaaladaha adag. Booliisku maxay iyagu ka yidhaahdeen? Taliyaha booliiska ee gobolka bari ee dalkaasi Sweden, Malena Grand, ayaa sheegtay in qareenadeedu ay sameeyeen qiimeyn ka duwan midda ay samaysay hay-adda ka hortagga takoorka. Maxkamadda ayaa hadda go'aamin doonta in takoorid ay dhacday iyo in kale. Sida warbixintan uu nagala soo wadaagay wariye Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Sweden.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.